Iiraan ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii weerar lagu soo qaado. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii Donald Trump uu shaaciyey in miiska uu u saaran yahay dhowr ikhtiyaar oo xoog badan oo lagu weerarayo dalka Iiraan si loo badbaadiyo dadka dibadbaxa dhigaya, oo uu sheegay dowladda Iiraan inay beegsanayso oo dibadbaxyaal badan ay dishay. Haddii dibadbaxyada dalka Iiraan ay isku bedelaan kuwa dhiig ku daata, Donald Trump wuxuu ballan qaaday si deg deg ah inuu u faragelin doono dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa keentay heegan sare in la geliyo ciidamada kala duwan ee dalkaasi Iiraan, waxaana sidoo kale la xiray hawada waddankaasi Iiraan, internetka ayaa la jaray iyo adeegyada isgaarsiinta. Dalka Iiraan waxaa ka socda banaanbaxyo xoog badan oo bilowday bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo salka ku haya hoos u dhaca dhaqaalaha dalkan, sicir barar xoogan iyo qiimihii lacagta dalka Iiraan ee riyaalka oo hoos u dhacday. Waxaa lagu qiyaasayaa dadka ku dhintay mudaharaadyada dalka Iiraan ilaa 1000 qof inay kor u dhaafayaan. Dowladduna waxay xirtay dad aada u badan oo qaarkood ay sheegtay sirdoonka Mossad ee Israa'il iyo kuwa Maraykanka inay la shaqaynayeen. Iiraan dibadbaxyada ka socda waxay ku tilmaantay kuwo argagixiso, waxaana ay sheegtay dowlado shisheeye inay gadaal ay ka riixayaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin, ujeedkana uu yahay in la rido nidaamka Ayatullaahi Cali Khumeyni. Iiraan waxay taariikh u leedahay dibadbaxyo muddo dheer ka dhacayay dalkan, waxaana la xasuustaa 1979-kii kacdoon shacab oo dalkaasi ka dhacay in xukunka looga tuuray Boqor Shaah, waxaana yimid Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ilaa hadda dalkan ka talinaya. Iiraan bishii Juun ee sanadkii tegay waxay cashar u dhigtay Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'il oo gantaallo sidii roobkii ay ugu weerartay. Israa'iil hadda cabsi weyn ayaa soo wajahday haddii Maraykanka uu weerar ku qaado dalka Iiraan, maadaama iyadu ay noqon doonto midda laga argoosanayo. Iiraan waxa ay sheegtay ciidamadeeda hadda inay diyaar yihiin, mar kalena aysan dhici dooneen in sidii bishii Juun loo gaado. Dhinaca kalena, Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay mas-uuliyiinta Iiraan inay la soo xiriireen, isla markaana ay codsadeen in dib loo bilaabo wada xaajoodyadii barnaamijka nucleerka dalkaasi Iiraan oo muddo hakad ku jiray. Si kastaba, dowladaha caalamka, gaar ahaan Shiinaha iyo xulafada kale, ayaa codsaday in markaasi faragelin aan lagu sameynin dalkaasi Iiraan. Xaaladda dalka Iiraan waa mid aada u murugsan. Dowladdu waxay qiratay inay markaasi ku fashilantay dhaqaalaha, laakiin ay ballan qaaday inay wax ka bedeli doonto. Shacabkuna waxay ugu baaqday midnimo iyo wadajir inay sameeyaan. Waxaa soconaya banaanbaxyo iska soo horjeeda dalka Iiraan, kuwa lagu taageerayo dowladda iyo kuwa looga soo horjeedo. Wararku waxay sheegayaan in tan iyo maalintii shalay dibadbaxyadu ay sii yaraanayeen oo dowladdu ay aada u xakamaysay, maadaama internetka la xiray oo ay dadka ay isku abaabuli jireen. Donald Trump waxa uu sheegay inuu la hadli doono Elon Musk oo leh Starlink, oo ah markaasi satellite bixiya internetka, si adeega internetka dalka Iiraan dib loogu celiyo. Baaqyo ayaa kasoo baxayay Donald Trump iyo Netanyahu oo shacabka dalka Iiraan ay ugu baaqayeen inay kacdoon ay sameeyaan oo ay ridaan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Laakiin dowladda Iiraan ma ahan mid saas u sahlan oo banaanbax lagu ridi karo, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Wuxuu sheegay dibadbaxyada dalka Iiraan dhammaadkooda inaysan noqon doonin natiijada ay filayaan Maraykanka iyo Israa'iil.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.